Kulankan waxaa loo qabtay bulshada rayidka ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona looga hadlay isdhexgalka iyo nabadda magaalada Gaalkacyo iyo diyaarinta fariimo nabadeed oo abuuraya jawi bulsho ay ku noolaadaan shacabka magaalada Gaalkacyo. Xubno ka socda golaha wasiirada Puntland, Galmudug iyo dowladda federaalka oo agaasimayaal guud ka socdan ayaa kulanka ka qayb galay iyo xubnaha bulshada rayidka ee Gaalkacyo. Maamulada degmada ee Galmudug iyo Puntland ayaa kulanka soo qaban qaabiyey. Haddaba duqa degmada ee Gaalkacyo dhinaca Puntland ee kan Galmudug ayaa iyagoo halkaasi hadalla ka
Hadda waxaan maraynaa marxaladdii koowaad oo ah tensionka. Maalinba heer baan soo joognay, aniga iyo saaxiibkay Toy mar baan telefonka isku dhex dagaalnay oo ninba dhinac ka dhaaranaya, soo ma? Inkastoo xoogaa oo asagoo iga roonaa, been sheegi maayo. Mar baa hoobiyaha iyo madaafiicda iyo dhiigku daadanhayay oo aan xaalad dagaal maraynay oon qof qof u tegi karaa jirinin. Haddana waa marxalad kale wey.
Nabadda waxaan isla qirsannahay inay tahay wax muhiim inoo wada magaalada, in xasilooni lagu wada joogo waa isla qirsannahay, laakiin inaan xoogga saarno waxyaalaha waxaan aan rabno ku imaan karaan, rabitaankeena wuxuu ku imaan karo inaan xoogga saarnaan qabaa. Mar saddex qodob baa laga fekeray intii hadda dhacdadii sanadka ugu dambeeyey socotay. Saddexda qodobna waxaan is leeyahay muhiim bay u ahayd nabadda Gaalkacyo.
Xubno ka socda golaha wasiirada Puntland iyo Galmudug ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Laba su-aalood oo keliya idinka idin weydiinaya, hal haba lagu noqnoqdo waxba macno badan ma dhalinayo. Horta marka u horeysa, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, reer Gaalkacyow, nabadda ma u baahannahay mise uma baahnin? Horta markaas su-aashaas is weydiinayna, ma u baahana soo maahan? Sidii loo raadin lahaa markay baa xal rabta, soo maaha? Ilaa wix ragga hore mareen inaan wax aan ku noqdo waxay mada kordhin mayso. Xamar baan u tagnay, meel baan u tagnay, 30 sana dagaalamaynay, wax faa'iidaa oo laga helay yaa haya? Wax faa'iidaa oo laga helay hal shilin ha ku ahaatee.
Intuu kulanku socday waxaa heshiisyo kala saxiixday madaxda idaacadaha labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo, waxaana heshiiskaasi warbaahinta u akhrinay Axmed Maxamed Cali Caane Geel oo ka mid a madaxda warbaahinta ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana uu akhriyay sida tan.
14-ka Oktoobar 2017, Gaalkacyo. Annagoo ah madaxda warbaahinta maxalliga ah ee magaalada Gaalkacyo, waqooyi iyo koonfurba, waxaanu ka wada hadalnay mas-uuliyadda warbaahinta ee la xidhiidha ka warramidda colaadaha iyo dhisidda nabadda. Waxaanu garowsannay in warbaahinta kaalin muhiima ay ku leedahay dhismaha nabadda iyo xoojinta amniga ee gobolka Mudug. Habka ka taxadar la'aanta ah ee marar badan warbaahintu uga hadasho khilaafaadku waxa ay caqabad weyn ku tahay nabadda iyo xasiloonnida gobolka Mudug, waxaana ay sii hurin kartaa khilaafaadka ka jira gobolkan Mudug. Lambar 3, in aan la ixtiraamin lana fulin tubraaca iyo asluubta warbaahinta, siyaasadda iyo tilmaamaha tafatirka ee xarumaha warbaahinta ay ku shaqeeyaan waa caqabad kale. In taxadar uga warramidda khilaafaadka ay xal muhiim ah u tahay dhibaatada wajahaysa ama dhibaatada wajahaya bulshooyinka reer Gaalkacyo.
Cabdullaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, Gaalkacyo.